Taliska qaybta booliiska gobolka Nugaal ayaa maanta ku guuleystay burburinta dhisme laga dhisayey dhul lagu muransan yahay oo ku yaal duleedka magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Howlgalkan uu hogaaminayay taliyaha qaybta booliiska gobolka Nugaal, Gaashaanla Sare Maxamed Aadan Jaamac, waxaa ku welinayay saraakiil ka tirsan taliska qaybta booliiska gobolka Nugaal. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Nugaal, Gaashaanla Sare Maxamed Aadan Jaamac, ayaa sheegay in maamulka Puntland ay ka go-an tahay sidii wax looga qaban lahaa dadka cadaystay dhismayaasha sharci darrada ah ee dhulalka, kuwaasi oo laga dhiso duleedka magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Sidoo kale taliyaha qaybta booliiska gobolka Nugaal ayaa u digay cid kasta oo dhista boosas sharci darro ah.
Doonta, laakiin ma ay jirayso cid intay wax kala boobto oo is soo urursato oo qoryo meel ku qabsato oo xabada ay ridaan dhul ku qaadanaysa. Arrintaas waa laga soo gudbay. Wakhti dheer bay Soomaaliya Puntland ku soo jirtay. Waa dawlad baa ka dhalatay, dawladnimaa loo gudbay, sharci baa loo gudbay. Ciddii sharciga u hoggaansami weydaan ciidamada ayaa qaban doona, sidaad arkaysaan oo kale. Waxaan rabaa halkan inaan farriin uga diro dadka ku hawlan dhulalka sharci darrada ah oo aad ugu badan Garowe, oo isku dayaya mar walba inay qofkii meesha lahaa ama meel aysan lahayn intay isku qabsadaan, ciddii lahaydna aysan dhisan karin, awood u lahayn inay manafacadsato, cid kale oo maaragtay si khaldan u soo gashana ay dadka ku dhibaatayso ama iyadu ku dhibtooto. Waxaan uga digaynaa inaan la isku dayin oo aan aysan cidina wakhti iskaga lumin, hantina iskaga lumin. Waxaan rabnaa inaan dadka u sheegno oo aan rabnaa inay farriin u noqoto: cid kasta oo si sharci darraa meel u dhisata waa laga dumin doonaa. Waxaan rabaa dadka caqliga u saaxiibka ah iyo dadka dadweynaha sharafta leh oo reer Puntland, khaasatan kuwa caasimadda, inaysan gacan siin dadka sharciga baalmaraya oo sida khaldan wuxuu doonaya oo amniga dhibaataynaya oo doonaya inaysan wax boobaan oo doonaya sidii burcadbadeedii intay meel qabsadaan inay soo urursadaan.
Ugu dambeeyaha qaybta booliiska gobolka Nugaal, Maxamed Aadan Jaamac, ayaa dadweynaha u sheegay in aysan garab siin cid kasta oo sharciga baalmarta, ayna la shaqeeyaan booliiska.
Oo reer Puntland, khaasatan kuwa caasimadda, inaysan gacan siin dadka sharciga baalmaraya oo sida khaldan wuxuu doonaya oo amniga dhibaataynaya oo doonaya inaysan wax boobaan oo doonaya sidii burcadbadeedii intay meel qabsadaan inay soo urursadaan oo iyo kuwa maalgelin.
Muscab Cadaani, Kalsan TV, Garowe.